Dagaal iyo qaylo uun ku jiri mayno. Haddii berri ka maalin anuu aan waxba garan waayo, war maamul goboleed baanu nahay, haddii ku dhiirrada waan ku garab taagannahay. Dhallinyarada maanta halkaa tuban oo cidla nagaga dhimatana diyaaruma nihin. Ilaahow may maamul goboleed noqota, mayo Xasan muu halkan ka yimaada. War dowladdii 15-ka sannadood iska soo daba fuushay dalka waa xisbigii Kulmiye, muxuu maanta ummadda uga tegay? Marka waxa weeyaan dhibaatadaasoo dhanna xisbigii geystay weliba, because xukuumadda maanta talada haysaa waxay u timid gaadhi laga saaray geerbogoskii, santaraboolkii, jeentii iyo wixii uu ku dhaqaaqayeyba. Meel ay ka bilowda maanta runtii way la kadeedan tahay. Dagaal iyo qaylo uun ku jiri mayno. Haddii berri ka maalin anuu aan waxba garan waayo, war maamul goboleed baanu nahay, haddii ku dhiirrada waan ku garab taagannahay. Dhallinyarada maanta halkaa tuban oo cidla nagaga dhimatana diyaaruma nihin. Ilaahow may maamul goboleed noqota, mayo Xasan muu halkan ka yimaada. War dowladdii 15-ka sannadood iska soo daba fuushay dalka waa xisbigii Kulmiye, muxuu maanta ummadda uga tegay? Marka waxa weeyaan dhibaatadaasoo dhanna xisbigii geystay weliba inuu haddana noo cumaamadan yahay ninkii dhibkaa geystay uu ku leeyahay madaxweyneaan u taaganayo doorta, waa mushkilad weeyaan. Wax iyo ogolaansho ay Somaliland ogolaatay baana halkaa lagu geeyey. Ciddii geysayna waa ciddii lahayd e fiisa ayaa shalay laygaga qabsaday dalka Ingiriiska. Waxaad ogsoon tahay inuu fiisadaa intuu iska soo qaato jeebka gashaduunbuu innagana inoo aamusayay.
Saacadii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada loo qaadaadhigayey arrinta e-fiska oo muwaadiniin reer Somaliland ay ugu xaniban yihiin qaar ka mid ah waddamada aan jaarka nahay. Maama Faadimo Ibraahim, maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada waad uga maqnayd, bal arrintaasi ka warran adigu.
Maasha Allah, dee baraha bulshada aniga masallahabaa ii dhex yaalla, laakiin su-aal haddaad u baahan tahay diyaar.
Laakiin bal ka warran arrinta e-fiska maalmihii lasoo dhaafay si weyn muwaadiniinta reer Somaliland ay ugu xanibnaayeen, iyagoo e-vis ay Soomaaliya leedahay khasab lagaga dhigay. Bal arrintaas adiga sidee kula muuqataa?
Horta aad baad u mahadsantahay. Maanta waxaan u jeeday ninkii Khadar oo awal de hadalka dhex fadhiisan jiray, maanta tabtii siyaasigu u hadlay. Waa wasiirkii madaxtooyade, halkii wax ka qaldameenna wuu sheegay xaqiiqadii. Waxa aynu isxasuusinaynaa, maxaan ku rahday, efeneshinku inuu berigii horaa dalkii Soomaaliya ka burburay, dadkii iyo ummaddii qaxdayna uu raacay. Magaalada Nairobi uu fadhigiisu ahaa oo UNDP oo qaxoontiga qaabilsane ay salkiisa haysay. Hase noqote ee waxaad arkaysay xilligii Riyaale in diyaaradihii adduunka ka imanayay oo Jandaaya Faraysar saaran tahay oo labada xisbi ee Ingiriiska ugu waaweyne Conservative-ka iyo Labourku saaran yihiin bartanay ka soo degayeen. Taana waxaa keenaysay inay hay-addaasi Somaliland toos uga warqaadan jirtay, because wax heshiis lagu ahaa ma jirto. Hase noqote waad ogeyda xukuumaddii Udub waa tii meesha ka baxday. Kabacdi Kulmiyaa meesha yimi. Kulmiya markuu meesha yimi, wadahadalkii siyaasiga ee uu Riyaale ka xidhay Soomaaliya iyagaa la furay. Markay la fureenna ifneeshinkii halkii uu fadhiyey looma daynine. Xilligii Farmaajo wuxuu Maxamuud Xaashi iyo Siiraanyo kala heshiiyey in maaragtay hay-adda Hargeysa la keeni doono, aanu annaga oo dalkii Soomaaliya oo aqoonsi haysanaana soo qaadno. Dee siyaasaddaa waa yahay bay yidhaahdeen. Diyaaraddii dabeetana efeneeshinkii waxa laga dejiyey magaalada Muqdisho. Wax iyo ogolaansho ay Somaliland ogolaatay baana halkaa lagu geeyey. Ciddii geysayna waa ciddii lahayd e fiisa ayaa shalay laygaga qabsaday dalka Ingiriiska. Waxaad ogsoon tahay inuu fiisadaa intuu iska soo qaato jeebka gashaduunbuu innagana inoo aamusayay. Laakiin markii ummaddii halkaa ku cadilantay ayuu maaragtay Maxamuud uu sidan u hadlay. Marka inuu maanta Khadar jawaab siiyuu yidhahdo su-aaluhu way kaa xidhan yihiin, runtii waan ku taageersannahay, because xukuumadda maanta talada haysaa waxay u timid gaadhi laga saaray geerbogoskii, santaraboolkii, jeentii iyo wixii uu ku dhaqaaqayeyba. Meel ay ka bilowda maanta runtii way la kadeedan tahay. Dowladdii 15-ka sannadood iska soo daba fuushay dalka waa xisbigii Kulmiye, muxuu maanta ummadda uga tegey? Silic buu nooga tegey, maryaad buu nooga tegey. Ummaddayadii maaragtay Somalilandanka ahayd ama ummaddii kale Soomaalidii halkan imanaysay, e fiisa ayaa la yidhi Dubay haddaanad ka qaadanin Somaliland uma gudbi kartay. Marka anigu runtii maaragtay xukuumadda maanta joogta waxaan ku dhaliila ma hayo, laakiin inay maaragtay meel eberah dhex joogsatay, qayladuun baynu maqlayna, eber baynu dhex taagan.
Laakiin xukuumadda qudheedu miyaan hayn arrintan ka hadasho? Maxaad mucaaradka ugu dhaliilaysaa?
Maya, xukuumaddu maxay kaga hadlay? Shalay unbay talada dee la wareegtay. Haddii ay wax Dee xukuumaddan shaqadan uma taallo.
Shaqadan male baad leedahay, Faadimo.
15 sannadood xisbigii talada hayay muxuu nooga tegey?
Dalka mucaarad.
Dagaal iyo qaylo uun ku jiri mayno. Haddii berri ka maalin anuu aan waxba garan waayo, war maamul goboleed baanu nahay, haddii ku dhiirrada waan ku garab taagannahay.
Dhallinyarada maanta halkaa tuban oo cidlo nagaga dhimatana diyaaruma nihin. Ilaahow may maamul goboleed noqota, may Xasan muu halkan ka yimaada. War dowladdii 15-ka sannadood iska soo daba fuushay dalka waa xisbigii Kulmiye, muxuu maanta ummadda uga tegay? Marka waxa weeyaan dhibaatadaasoo dhanna xisbigii geystay weliba, because xukuumadda maanta talada haysaa waxay u timid gaadhi laga saaray geerbogoskii, santaraboolkii, jeentii iyo wixii uu ku dhaqaaqayeyba. Meel ay ka bilowda maanta runtii way la kadeedan tahay. Dagaal iyo qaylo uun ku jiri mayno. Haddii berri ka maalin anuu aan waxba garan waayo, war maamul goboleed baanu nahay, haddii ku dhiirrada waan ku garab taagannahay. Dhallinyarada maanta halkaa tuban oo cidlo nagaga dhimatana diyaaruma nihin. Ilaahow may maamul goboleed noqota, may Xasan muu halkan ka yimaada. War dowladdii 15-ka sannadood iska soo daba fuushay dalka waa xisbigii Kulmiye, muxuu maanta ummadda uga tegay? Marka waxa weeyaan dhibaatadaasoo dhanna xisbigii geystay weliba inuu haddana noo cumaamadan yahay ninkii dhibkaa geystay uu ku leeyahay madaxweyneaan u taaganayo doorta, waa mushkilad weeyaan. Wax iyo ogolaansho ay Somaliland ogolaatay baana halkaa lagu geeyey. Ciddii geysayna waa ciddii lahayd e fiisa ayaa shalay laygaga qabsaday dalka Ingiriiska. Waxaad ogsoon tahay inuu fiisadaa intuu iska soo qaato jeebka gashaduunbuu innagana inoo aamusayay.
Saacadii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada loo qaadaadhigayey arrinta e-fiska oo muwaadiniin reer Somaliland ay ugu xaniban yihiin qaar ka mid ah waddamada aan jaarka nahay. Maama Faadmo Ibraahim, maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada waad uga maqnayd, bal arrintaasi ka warran adigu.
Maasha Allah, dee baraha bulshada aniga masallahabaa ii dhex yaalla, laakiin su-aal haddaad u baahan tahay diyaar.
Laakiin bal ka warran arrinta e-fiska maalmihii lasoo dhaafay si weyn muwaadiniinta reer Somaliland ay ugu xanibnaayeen, iyagoo e-vis ay Soomaaliya leedahay khasab lagaga dhigay. Bal arrintaas adiga sidee kula muuqataa?
Horta aad baad u mahadsantahay. Maanta waxaan u jeeday ninkii Khadar oo awal de hadalka dhex fadhiisan jiray, maanta tabtii siyaasigu u hadlay. Waa wasiirkii madaxtooyade, halkii wax ka qaldameenna wuu sheegay xaqiiqadii. Waxa aynu isxasuusinaynaa, maxaan ku rahday, efeneshinku inuu berigii horaa dalkii Soomaaliya ka burburay, dadkii iyo ummaddii qaxdayna uu raacay. Magaalada Nairobi uu fadhigiisu ahaa oo UNDP oo qaxoontiga qaabilsane ay salkiisa haysay. Hase noqote ee waxaad arkaysay xilligii Riyaale in diyaaradihii adduunka ka imanayay oo Jandaaya Faraysar saaran tahay oo labada xisbi ee Ingiriiska ugu waaweyne Conservativeska iyo Labourku saaran yihiin bartanay ka soo degayeen. Taana waxaa keenaysay inay hay-addaasi Somaliland toos uga warqaadan jirtay, because wax heshiis lagu ahaa ma jirto. Hase noqote waad ogeyda xukuumaddii Udub waa tii meesha ka baxday. Kabacdi Kulmiyaa meesha yimi. Kulmiya markuu meesha yimi, wadahadalkii siyaasiga ee uu Riyaale ka xidhay Soomaaliya iyagaa la furay. Markay la fureenna ifneeshinkii halkii uu fadhiyey looma daynine. Xilligii Farmaajo wuxuu Maxamuud Xaashi iyo Siiraanyo kala heshiiyey in maaragtay hay-adda Hargeysa la keeni doono, aanu annaga oo dalkii Soomaaliya oo aqoonsi haysanaana soo qaadno. Dee siyaasaddaa waa yahay bay yidhaahdeen. Diyaaraddii dabeetana efeneeshinkii waxa laga dejiyey magaalada Muqdisho. Wax iyo ogolaansho ay Somaliland ogolaatay baana halkaa lagu geeyey. Ciddii geysayna waa ciddii lahayd e fiisa ayaa shalay laygaga qabsaday dalka Ingiriiska. Waxaad ogsoon tahay inuu fiisadaa intuu iska soo qaato jeebka gashaduunbuu innagana inoo aamusayay. Laakiin markii ummaddii halkaa ku cadilantay ayuu maaragtay Maxamuud uu sidan u hadlay. Marka inuu maanta Khadar jawaab siiyuu yidhahdo su-aaluhu way kaa xidhan yihiin, runtii waan ku taageersannahay, because xukuumadda maanta talada haysaa waxay u timid gaadhi laga saaray geerbogoskii, santaraboolkii, jeentii iyo wixii uu ku dhaqaaqayeyba. Meel ay ka bilowda maanta runtii way la kadeedan tahay. Dowladdii 15-ka sannadood iska soo daba fuushay dalka waa xisbigii Kulmiye, muxuu maanta ummadda uga tegey? Silic buu nooga tegey, maryaad buu nooga tegey. Ummaddayadii maaragtay Somalilandanka ahayd ama ummaddii kale Soomaalidii halkan imanaysay, e fiisa ayaa la yidhi Dubay haddaanad ka qaadanin Somaliland uma gudbi kartay. Marka anigu runtii maaragtay xukuumadda maanta joogta waxaan ku dhaliila ma hayo, laakiin inay maaragtay meel ebera dhex joogsatay, qayladuun baynu maqlayna, eber baynu dhex taagan.
Laakiin xukuumadda qudheedu miyaan hayn arrintan ka hadasho? Maxaad mucaaradka ugu dhaliilaysaa?
Maya, xukuumaddu maxay kaga hadlay? Shalay unbay talada dee la wareegtay. Haddii ay wax Dee xukuumaddan shaqadan uma taallo.
Shaqadan male baad leedahay, Faadimo.
15 sannadood xisbigii talada hayay muxuu nooga tegey?